Khilaafkii weynaa ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad iyo arrimihii Galmudug xaggee bay ku dambeeyeen? Adinkana waxaad ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, warar soo baxayey maalmihii lasoo dhaafay oo noocyo kala duwan ahaa, horta wax badani waa been. Wararkaas waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad waxaa weeye xayiraad baa lagu soo rogay, hubka dhigis baa lagu soo rogay, muxuu ahaytoy waxaas laysla dhex ordayey been bay ahaayeen. Mahadna waxaa weeye agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo weliba full power ah. Waayahay, khilaafkii labada oday xaggee buu joogay? Horta Mahad Salaad wuxuu istaagay: "Madaxweyne Xasanow, saddex goor baan kuu dhisay madaxweyne, hal mar keliya aniga Galmudug ii dhis." Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Aniguba laba goor baan kuu magacaabay NISA, marka waxaa weeye hawshaadii waabaan gutay, abaal baan kugu leeyahay, hayla murmin. Meeshaas waxaan geysanayaa Liibaan Shulukhna la yidhaahdo." Mahad wuxuu yidhi: "Agaasime waa derajo hoose, waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo meesha la yidhahdo Galmudug, taas ma ii dhisaysaa?" "Mayoo magan, isma naqaan anigii adigu, xilliga ma qaadi kartid oo waxa weeye waxaa tahay madaxweyne muxuu ahatay xilgaarsiin ah, aniguna waxaan ahay haddii ee bidankeedi la agaasime xilgaarsiin ah, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah. Wixii ka dambeeyey 15-ka May qof xil laga qaadi karaa ma jirto, kulligeenna xilgaarsiin baynu nahay." Dhanka kale, Mahad wuxuu la xidhiiray nimankii la dhihi jiray Madasha Mustaqbalka, wuxuuna ku yidhi: "Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samiriila weliga saxarlaaya fududaan." Halkii aad taqaaneen oo Hotel Jaziira ayaa Mahad laga filanaya, isagoo weliba ah agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqo inuu xilka ka qaadayna, wuxuu ballan qaaday inuu odhan doono wuu iska hadlay, ciidamada nabad sugidda amarkayga waa inay si buuxa u qaata. Halkaas waxaa jooga Mahad. Nin ka mid ah saaxiibada u dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii sheegay inuu afka madaxweynaha ka maqlay: "Warniyow, ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa, Allaha u naxariistee, maxaa loo eedeynaya markuu Salaad Gabayre qoorta ka gooyey? Maxaad ku keentaa?" lii madaxweyne. Wuxuu yidhi: "Wiilkaa intaan cayiliyey oo cayiliyey oo cayiliyey ayuu ugu kibray, maantana wuxuu leeyahay xataa xilliga ma qaadi kartid." Maxamed Siyaad Barre kilib uu duubay baa jira, laga duubay, oo uu leeyahay, waa markii la toogtay Salaad kadib, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi: "Rag baa ii yimid oo waxay dhaheen, war haddaba hadduusan khayr lahayn maxaad u sii weynaynaysaa?" Yacni wuxuu yidhi: "Waxaan idii yidhi, waad faan jecleede, jenaraal xiro, waad xoola jecleede, lacagtaan qaado, waad muxuu ahay mansab sare jecleede, wasiirkan qaado." Yacni taliyaha ciidanka xoogga dalka, generaalnimo, muxuu ahay wasiir, waxbuu isugu daray. Marka rag baa la taliyo, waxay ku dhaheen: "War ninkaanu khayr male oo waxaa weeye adduunka adigu kuu neceb yahay, xaggeed u sii cayilinaysaa? Ha cayilaan ii kuyi, ha weynaado, waa intaasuu aaminaaye uu iimaansadaaye." Ugu dambaynna wuxuu yidhi, kadib markaan 2 sano isagoo meyda tunka ku siday baan, wuxuu yidhi, qoorta ka gooyey. Marka Xasan wuxuu leeyahay ninkii Maxamed Siyaadaha ma khaldanayn, bilaashaa loogu eedeeyey Salaad Gabayreen. Sida ninkaas Mahad Salaada aan u cayiliyey buu isugu cayiliyey markii hore Salaad Gabayre, kadibna tallaabo ka qaaday. Hadda ogaada, waa hanjabaad oo Mahad qoortaan goynayaa weeye. Labadaas nin halkaasay kala marayaan. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa wuu ku dhex daalay, inta uu orod, inta uu orod, madaxweyne adigu tanaasul, Mahadow ka noqo, balaq balaq balaq, cidna way dhegaysan weyday. Mahad Salaadna waxaa weeye taliyaha nabad sugidaan ahay, Xasan Sheekh Maxamed xilliga ma qaadi karo, wakhtigiisiyaa dhacay, dhammaanteen waan dhacnay, waana la dagaalamayaa, waan ridayaa buu taagan yahay hadda aan idinla hadlayo. Wixii kadib isbedela gooni waayo. Galmudug aynu gudubno. Galmudug waxaa weeye beelihii deganaa qolo walba waxay haysatay bannaankula soo baxday, toddobada baabuur midda wadata, tan 10-ka wadata, tan 20-ka wadata, sidii loo kala tun weynaa, qolo walba waxay haysatay ayay la soo baxday. Magaaladii Dhuusamareeb ee magaalo yar ahayd waxaa weeye way ciirciiraysaa, ciidamo aysan qaadi karin bay la ciirciiraysaa. 20,000 oo ciidan ayaa meesha jooga.
Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu isagoo handadaad ka wada ilaa Xarardheere ciidamo ka keenay. Waxaa weeye waa la gaaf wareegayaa guud ahaan magaalada, laakiin ilaa iyo hadda cid ku dhiiratay xabad inay riddo ma jirto. Axmed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweynihii muxuu ahaytoy, isagana wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug meel fiicanay u fadhidaa. Waxaa weeye duca hooyadii ahaa ama nasiib aha ama haddii eebbi idankeeda leeyahay siyaasinimo, rugcadaannimo iyo muxuu ahaytoy howl uu qabsaday ahaaba. Waxaa weeye maanta kubaddii laga soo gamay Villa Soomaaliya isla Villa Soomaaliya ku celiyey. Xasan ayaa ka muruga badan, wax dhibaho haysta ma jiraan, halkaasuu fadhiyaa. Waxaa weeye marka hawshaan markaanu dib u eegno, horta Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaha siyaasi inaysan ahayn baa meeshaan ka muuqata, inuusan siyaasi ahayn baa meeshaan ka muuqata. Waxaa ka muuqata inuusan saaxiib lahayn. Sidoo kale Xasan siyaasi ma aha. Sababtu maxay tahay? Mahad Salaad mar bay isku dhaceen oo waxaa weeye raggu kala shakiyey, xilkii uu ka qaaday, nin kale u dhiibtay. Sababta nin ay dirireen oo waxaa weeye ay iscalool gaareen uu u soo ceshtay anigu ma garan karo. Sidoo kale waxaanan garan karin abaalka Mahad Salaad oo 20 sano garab taagnaa uusan ku lahayn Xasan Sheekh Maxamuud ee Liibaan Shuluq ku leeyahay. Liibaan Shuluq tareenka Xasan Sheekh shalow soo fuulay, isla maantana wuxuu doonayaa inuu siiyo muxuu ahatay madaxweyne. Laakiin wiilkan la soo dhintay ee muddada dheer la soo socday ee u toloobay dartii oo reerkiisu maanta waxaa weeye aysan aad ugu qanacsan Mahad Salaad. Runta markaa idiin sheego, Gurceel iyo Dhuusamareeb lagama jecla, waana liajli Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii lasoo weeraray ee waaga wasiiru dowlaha Xasan Sheekh u ahaa Dhuusamare, waa kii weerarka ku qaaday, waxba ka qaadi waaya nimankii Ahlu Sunna. Waxaa weeye marka wiilka intaa la soo dhintay u toloobay, sababta uu ballanta uga baxay iyaduna waxayna tusaysaa Xasan uusan shakhsiyad lahayn oo interestiga maalintaas taagan uu kufac yahay. Rag baa waxiiriya, rag baa abaalka lagu leeyahay muxuu ahay toy fiiriya. Laakiin Xasan waagi hore waxaa la odhan jiray saaxiibadiisa wuu wataa, laakiin nin walba oo aad ku tuhmaysay meel cidlaabuu uga tegey. Ragga farakutiriska ah ee ku haray ayuuna ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambayn waxaan leeyahay insha Allahu tacala horta tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, laakiin labadaas nin waxaa weeye 1001 halay ka hadeen kadibna laysu keeni waa ayay kala taagan yihiin. In laysu geeyo oo ay heshiiyaan waa arrin aad u adag. Baashaasina salka waxay ku jiidaysaa ugu dambayn Galmudug inaan Qoorqoor qaadan, Liban Shuluq qaadan, Mahad Salaadna qaadan, oo saddexdaba ugu dambayn la yidhaahdo war dariishada ka baxe, bal qolo kale ha la raadiyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala assulxu khayr, heshiisku waa khayr mar walba. Annagu heshiisaan rajaynaynaa, laakiin waxaa weeye bahashaas wax laysu keeni karo uma eka. Dhibka ugu weyn ninka wada huna Xasan Sheekh Maxamuud waaye, sababto ah doorasho qof iyo codahan qabana oo waxaa weeye shacabku isagu maaragtay codkiisa xor u yahay, qof anigu aan wataana meesha ka soo baxa, dee caqliyad ma aha. Qof iyo cod maahee, waxaa weeye waxaan la garanay waxa Xasan Sheekh Maxamuud wadaa. Marka waxaan leeyahay odagaas dalka Allah ka qabto, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.